Waxaanu nahay gole aaminsan marka biliiskeenu dhismo in dalku dhismayo. Adduunyada ciidamada biliiska ama ciidamaduba sidoodaba sharaf gaara bay leeyihiin. Dalkuna wuxuunbuu dal noqdaa un markuu leeyahay ciidan ama cudud xooggan. Xoogga marka laga hadlayo hubka ma aha, qoriga ma aha, jidhka ma aha, aqoontii baa ku jirta. Marka ciidanku geesiyaal weyiin oo dee xabad bay madaxa u dhigaan, laakiin waxaa la doonayaa geesi aqoonna ku hubaysan oo hadduu adduunka tagana adduunka biliiska Somaliland matali kara oo hadli kara, dadka wuxu sheegi kara, isagoo tababar bixin kara. Nimankan idinla jooga tababarka bixinaya wadamo kalun bay askar ka ahayn, biliis ka ahayn intaanay UN booliiska ku beerin. Waa astaamaha wadamadoodina waa kuwa dhinaca kaga dhigan. Waxaa la doonayaa inaad hiigsato meel, inaad qori uun sidanayso ood Hargeysa un dhex taagnaanaysa maaha. Waxaa la doonayaa inaad korto, aqoon yeelato, jaamacad ka baxdo, buugaa qorto, adduunka ku dhagaysto, adigoo aad tababar bixiso. Farxad gaaray markay ii samaynaysaa inaan arko ciidankaygii halkan hoolalka noocana hay'ada yararun baa kusoo xarayn jiray, enjooye iyo lagu soo xarayn jiray saraakiishayadii oo tababar qaadanaysa halkan joogta, iyagu turjubaan isu ah. Halkaa lama jooginba beri, qof shicibaa idiin turjumi jiray berigii hore, soo ma? Dabeetana arrimaha laidin turjumaya inuu qofka shicibka ogaadaba dee ma ahayn, laakiin maanta idinkaa isku filan dee, idinkaa turjumanaya oo idinkaa dee lafafkii ku hadlaya. Saa la doonaya in laga sii waxayna soo baxaan dalkan injineero iyo santiis bliisi. Intaas maan idinka idin leeyahay, dalkiina iyo dadkiina waa u shaqaynaysaa, marag baan ka nahay, mushaarkaa ku shaqaysaa maan ogahay. Madaxweynihii dee aan la shaqeeyan dhisay, farxaddii ugu weyneyd anigu ballantii waddadii Bilgudan oo iga furtay, idinkana uu idinka farxiyey. Ayaan dhowna way soo dhacaysaa baashu, toos baa la yidhi askarigay halkii ugu dhacaysaa, laakiin wada xisaabtankuna wuu badanaya markay mushaarku kordho. Marka wax badan baa Ilaahay idinkii noo soo socda. Ilaahay idinkiina Ilaahay waa inagu asturayaa, tuna waa aqoonsina waa imanaya.